Runtii doorashooyinka sida hadda ay u socdaan iyo siday ku bilowdeen wax weyn hadda faqri u dhexeeya habeeraatee ma jiraan. Waxaan islahayn shirkii 3dii ilaa 9kii January ee magaalada Muqdisho lagu qabtay madasha in wax badan iska bedelayo, kadib markii wada tashiyo badan ay la sameeyeen bulshada rayidka, beesha caalamka, nimanka musharaxiinta ah. Waxaan islahayn wixii aad ku biiriseen oo idinka qaateen oo runtii inta badan ay tixgeliyeen in lagu dhaqmi doono, walow mar kastaba aan shaki ka qabnay qaadashada ma taqaannaa talooyinka iyo hirgelintooda inay runtii ay waqti u dhexeyso, juhdi badan u baahan tahay. Marka hirgelinta waxaa moodaa inaan weli sidii la rabay ama sidii u qornaa waxyaabihii ka soo baxay communicayga aan loo hirgelin, oo ay weli ay sii socoto maaragta doorashada inaysan ahayn doorasho furan. Meelaha qaarkood arkaysa dadka ergooyinkoodii in maaragta la xakameynayo oo aan ergooyinkii beeluhu soo doorteen aan fursad la siinin. Meelaha qaarkood waqtigu aada cariiri u ah. Meelaha qaarkood hubinta ergooyinka inay yihiin ergooyinka saxda ahaa aanan jirin fursad noocaas oo lagu saxo. Marka arrimahaasoo dhan weli way jiraan, walow aan hadda is leeyahay dee dadku wayna daaleen, doorashooyinkii inay qabsoomaan ee hore u socdaan waa la daneynaa, laakiin si hadda wax ku socdaan si maaragta mustaqbalka anfacayso dowladda dhalanayso runtii ma aha. Waxaana qiyaasaa madaxda hadda joogto maamul goboleedyada kan u yar inuu 2 sano kale la sii shaqeyn doono baarlamaanka cusub, ama hal sano ama 2 sano kan ugu yar. Marka hadhow baarlamaanka ay la shaqeyn doonaan oo u matali doono heerka federaalka ah, haddii hadda aysan ka fikirin inay si sax ah ay oo hufan ay u saxaan habka laysku soo dooranayo, inay berita iyaga caqabad ku noqonayso.
Ma jiraan, gudoomiye, dhacdooyin la xiriira musuq maasuq oo ilaa hadda aad diiwaan geliseen adinku?
Aniga runtii xarunta la socodka doorashooyinka ayaa sameynay bishii Juun sanadkii hore, ilaa hadda shaqeynaysa. Intaana waxay diiwaan gelinaysaa waxyaabaha markaas ka dhaca meelahaasito oo aan rabno inaan ku soo saarno haddii Alla yidhaahdo riboortka ugu dambeeya oo doorashooyinka, waxyaabihii laga bartay, waxyaabihii ka dhashay, waxyaabihii qaldamay iyo faa'iido darada ku jirto doorasho dadban si loogu waantoobo doorashooyinka dambe. Marka ururintaasi weli waan wadnaa, waana socotaa.
Waaya, markaad eegto doorashooyinkan sanadkan 2022 ilaa sanadkii dhammaaday 2021 iyo kuwii 2016, maxaa farqiga u dhexeeya aad inoo sheegi kartaa markaan ka hadlayno dhinaca dhibaatooyinka ka jira hufnaanta doorashada?
Runtii horta farqi waa u dhexeeya. Doorashooyinkii hore wax raacraac ah ma aysan lahayn nidaamkii doorashada dadban ee lagu qabtay. Waxyaabihii dhacayna waxyaaba dadka filayeen inay dhici karaan haba yaraatee ma aysan ahayn. Doorashooyinka hadda waxaa raadraac loogu sameysanayaa doorashooyinkii dhacay 2016-ka. Cid alle ciddii markaa rabta in ay musuq maasuqda ama sida iyada ay doonto ay u dhigato doorashada, waxay ka dhiganaysaa raadraac wixii dhacay 2016-ka. Sidoo kale dadka tartamaya ama qabaa'ilka nafsadooda waxay aaminsan yihiin wixii loo geystay qabiilada qaarkood 2016-kii inaysan mar labaad aysan ku soo laaban. Si taas ay u soo laabanne waxay ka sameynayaan dadaalo fara badan oo sababi kara in iyaga ay ku xadgudbaan dadka kale. Marka runtii tan hadda dadku waa foojigan yihiin. Maamulada hadda jirana dee raadkii hore unba ay rabaan inay raacaan. Marka kala duwanaanshaha waxa waaye, shalay wax waa nagu cusbaayeen, maantana waxay noqdeen wax dadku ay sharciyeysanayaan.
Dhinaca musuqa markaad eegto, ma tiyaa badneyd 2016 aad leedahay mase midda hadda socota?
Runtii hadda waa waxaan is leeyahay deg deg haddii hadda arrinta lagu degdego. Waxaan sugaynaa intay doorashooyinka ka dhamaadaan. Mar alle markay dhamaadaan waxaan rajeynaynaa inaan markaas aan sameyn doono isbarbardhig ku aada arrintaas.
Waxaad sheegtay in talooyinkii aad u gudbiseen golaha wadatashiga qaran Aanay sida muuqataa fulinin. Marka maxay ahaayeen haddii aad si kooban inoogu xusuusiso arrintaasi? Maxay sataad is leedaha sababta loo fulin waayo?
Runtii waxyaabaha aan ugu muhiimsanaa aan gudbino waxay ahaayeen marka ugu horeyso inaanu doorashadu ay naqan doorasho qof u xiran, ay noqdaan doorashooyin furan, dadku ay ciddii daneynaysa ay ka qayb gasho, nidaamka shuruudaha loo maraayo dadka musharaxiintana ay noqdaan kuwo markaas aan lagu dhibaateyn dadka musharaxiinta ah. Sidoo kale xulista ergooyinka in loo daayo qabaa'ilada oo iyaga ay soo xushaan, waqti lagu tababarana la helo, waqtigii lagu soo xulan lahayna la helo, oo aysan wixii aysan naqan wax crash ah. Sidoo kale waxyaabahan u sheegna waxaa ka mid ahaa arrimaha dembi baarista, laamaha dembi baarista oo kale inay u fududeeyaan dadka musharaxiinta ah. Waxyaabo badan oo marka aan runtii aan sheegnay oo isdhehayna doorashooyinka waa lagu sixi karaa qaladaadkii ay ku bilowdeen ayaa ahaa kuwo aan isleeyahay in aan la wadaagnay oo aan ka filaynay in la tixgeliyo. Marka hadda weli waxaa muuqata, sida hore kugu sheegay, arrinta ergooyinkii qaarkood waxaa laga soo sheegaya in qabaa'ilka kuraasta lahaayeen aysan ahayn, qaarkood ay ku dhex jiraan dadka kale.
Inaan la tixgelin. Waay.
Sidoo kale doorashooyinka dadka qaarkood in loo xiray oo dadkii musharaxiinta qaarkood aysan loo fududeyn inay tartamaan. Arrimahaas oo dhana waxaa moodaa marka inay aada runtii u cakiran
Waay. Ugu dambeyn, maxaad ka filaysaan doorashadan?
yihiin. Runtii horta doorashooyinkan dhinacyo badan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa ogsoon tahay in dalka inay doorasho ka dhacda ay muddo soo qaadatay, dib u dhac badan doorashada ku yimid. Dib u dhacaas iyo isjiijiidkaas doorashada inuu dhaliyey degenaansho la'aan siyaasadeed iyo uu dadka qaarkood uu ku reebay runtii dhibaatooyin ay soo gocan doonaan. Tan bulshada dhexdeeda waxaad moodaa qabaa'ilkii runtii markii la yidhi waxbaa doorashaa dhacayso, waxa ay isku dayeen inay doortaan ama ay keensadaan dadka iyaga markaas isdhahayeen waa idin matali karaan, amaba markaas xooga ku firfircoonaa qabiilka dhexdiisa. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa qofkii noocaas ahaa in loo diido oo qof kale aysan qabaa'ilka ay diyaar u ahayn in lasoo saaro. Taa marka waxay saameyn ku yeelanaysaa marka ugu horeysa qabiilka dhexdiisana saameynay ku yeelanaysaa. Marka labaad waxay saameyn ku yeelan doontaa kalsoonida shacabka ay ku qabi doonaan dowladda ka dhalan doonta doorashooyinkan soo socota, oo runtii markaa ay dadku aysan ku kalsoonaa doonin, maxaa yeelay waxay dareemayaan inaysan waxba ku lahayn dowladnimadan, aysan iyaga aysan matelin, aysan lahaanshaheedana shaqo ku lahayn. Taana marka waxay xagaldaci doontaa habkay u shaqeyn doonaan doorashada. Waxaan kaloo ogsoonnahay runtii hadda baarlamaankii dowladda hadda u dambeysay hadda gabagabada mareyso, runtii maamul goboleedyadii iyo baarlamaankii xubnihii matalayay islama socon.
Waay.
Oo waxaad moodaa haddii maanta baarlamaankaas uu ahaa la baarlamaan sax ah oo xaqiiq ah, ma loo baahdeen in maanta doorashooyinka ay maamulaan maamul goboleedyada doorashada, maadaama doorasho ay federaal tahay.
Waay.
Tanoo kale ayaa marka imaan doonta in baarlamaanka imaan doono uusan saameyn badan ku yeelan doonin maamul goboleedyadii, maamul goboleedyada naftirkoodana aysan kalsooni badan ku qabi doonin.
Waay.
Marka waxaan ku talin lahayn inay hadda ay ka fiirsadaan nimanka mas'uuliyiinta ah golaha shacabka ee soo socda siduu u noqon lahaa gola shacab oo matali kara dowladda federaalka Soomaaliya, inay ku xisaabtamaan dadkay hadda ay soo saarayaan, inay ka fikiraan.
Waay.
Sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan doono habka doorashooyinka loo maamulana in layskula xisaabtamo oo aysan noqon mid layska iloobo.
Waay.
Runtii aad ay muhiim u tahay taa.
Waay. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelayay.